Kulan abana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn uga hadli doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Waxaanu si weyn u falanqayn doonno warbixin iyo sidoo kale xogo dhammaystiran idinka siin doono. Xilligani Sida Abdullaahi Deni waxa uu ku jiraa dagaal, rasaas qaybin iyo sidoo kale tuuta qaybin. Waqtina uma hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani ku fashilmay hogaamintii Soomaaliya, maaweelada uu ka wado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani marnaba aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir, waraysi uu bixiyey oo dhinacyo badana taabanaya, si weyn nooga hor yimid baaqii iyo sidoo kale gogoshii madaxweyne Xasan toddobaadkii tegey uu si weyn u dhigay magaalada Muqdisho, uuna sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu fidiyey gogol looga arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka xilligani ka dhanka argagixisada. Xogta oo dhammaystiran iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badana taabanaysa ayaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa iyo daawadaya. Qodobka kale, dalka Kenya hogaamiyahooda ayaa sheegay in Soomaaliya oo saddex dowladood uu qaybiyey xilligana ay noqonayaan suuqa ugu weyn ee qaad ee ganacsada qaadka ee dalka Kenya. Xilli madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu la hadlayey ganacsatada qaadka dalka Kenya ayuu sheegay inuu suuq weyn uga hayo Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland intaba. Waxauna sheegay saddexdaba in si toosa loo geenayo. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa banaanka u soo baxayay sida Kenya ay raalliga uga tahay Jubbaland iyo sidoo kale garabisaageeda aan marnabo qarsoodiga ahayn, iyo sidoo kalena saddex qaybood xilligan u qaybisay Soomaaliya, halka Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland uu ka dhigay laba si toos uga madax bannaan dowladda Soomaaliya. Maxaa ku duugan ah xilligani khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha dalka Kenya? Iyadana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Puntland marnaba aysan ka qaybgelaynin gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee looga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan inuusan diyaar u ahayn in gogashaasi noqoto mid miro dhasha iyo sidoo kalena la mid tahay gogolihii hore ee hore uga dhacay magaalada Muqdisho ee madaxweynuhu sawirka ku raadinayay. Waxauna sheegay Xasan Sheikh oo xilligani gabagaba uu yahay, mudaxileedkiisa sanadkiisii ugu dambeeyeyna ku jira, wax yarna ay u dhiban yihiin, inaysan Puntland xilligani diyaar u inay la fadhiisato. Waxa uu sheegay Sida Abdullaahi Deni inuu yahay nin dagaal ku jira, deegaanadiisa ka horeynaya argagixiseer caalamiya, tuuta iyo sidoo kale rasaas qaybinaya, furimaha dagaalkana si toosa uga agaya ciidamada qalabka sida ee deegaanada Puntland ee dagaalkada kula jira kooxda argagixisada Daacish. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegay Caydiid Dirir taasi inay tahay tillaabo Puntland ay ku doonayso inay si weyn uga dhabayso qorshayaasha iyo sidoo kale difaacidda dalkeeda, ka hortegidda argagixisada xilligani dhibaatada ku haysa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada dalka haatan iyo sidoo kale deegaanada Puntland intaba. Waxa uu sheegay Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inuu yahay nin xilligani dadkiisii iyo sidoo kale deegaankiisii difaacanaya, dagaal adagna kula jira argagixiso, Xasanna xilligan u muuqanaya nin muddaxileedkiisii dhammaaday. Waxuu intaasi raaciyey Xasan in muddaxileedkiisii u dhammaaday waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna tahay xilligani sanadka u haray mid uu ku doonayo saddexdii sane ee tagtay dhibaatooyinkii iyo sidoo kale fashiladii siyaasadeed ee ku dhacay xilligan inuu si weyn iskaga dhaqo. Waxauna sheegay taasi inay tahay xilligani midaan loo joogin, Puntlandna waxba aysan xilligani ka gelin waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, baaqyada xilligani qiimaha badan aan ku dhisnayn sida isagu ka dhawaajiyey ee ka imaanaya Villa Soomaaliya. Waxauna sheegay gogoshaasi inay tahay gogol siyaasadaysan, arrimo badan oo xilligani fashil iyo sidoo kale dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliyana la doonayay in la horkeeno. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay inuusan xilligani marnaba raalli ka ahayn midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, iyo sidoo kale in xilligani dalka Soomaaliya uu noqdo dal la wada leeyahay, siyaasiyiinta saamilida siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyadana qayb weyn ay ka qaataan dowladiska Soomaaliya. Waxauna tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa muuqanaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu si weyn xilligan iskaga indhatirayo. Waxa uu sheegay 3 sano Puntland inay ku baaqaysay war in laysu yimaado, la wada hadlo, argagixisada lala diriro, dowladnimada Soomaaliya godka kusii dhacaysa ayada iyo sidoo kale mustaqbalkeeda si weyn looga wada hadlo. Intaasi waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku jawaabayay inaan cidina loo joojin doonin, inaan cidina laga wareysan doonin aya iyo sidoo kale mustaqbalka dalka, dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminteedana ee xilligani ay tahay mid si weyn xilligani ay tahay inuu uga shaqaynayo arrimahaasi, iyo sidoo kale inay haatan arrimahaasi yihiin kuwa abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn, waana sidoo kale soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa arrimahaasi inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale haatan fashil kuwa dhaawac xoogan u geysanaya arrimaha taagan iyo sidoo kale dowladnimada. Wuxuuna sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxyaabaha xilligan ay ka shaqaynayaan Inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin Puntland u safraysa Muqdisho kana qaybgalaysa shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani abuuraya arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya sal iyo baartoon aan ku lahayn. Puntland waa diiday, banaanka ayayna ka istaagtay gogashuu dhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana muuqanaysaa inaysan Puntland kasoo qaybgeli doonin gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, taasina ay tahay midaan rajo laga qabin xilligani inay Puntland ay si weyn uga qayb gasho, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso xilligani mid kasii daraysa. Qaar badan oo ka mid a dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeyo, siyaasiyiin badan ayaa sheegay tani inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan midaan isaga naftirkiisa aan dhabka ahayn, inay tahay arrin aan isaga ka imanin kana soo bilaaban, ay tahay culays ka yimid saaxiibada Soomaaliya. Oo uu sheegay madaxweyne Xasan isaga iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba inaysan suurtagal noqon doonin in xilligani taageero loo fidiyo iyo sidoo kalena garab iyo sidoo kale gaashaan loo noqdo laguna taageero waxyaabaha xilligani ka dhacaya geega Soomaaliya. Waxay sheegayaan inay taasi tahay xilligani mid loo baahan yahay in si weyn looga wada shaqeeyo arrin midnimo iyo sidoo kale wadajir u baahan, dowladnimada Soomaaliyana ay noqoto mid xilligani dalka si hufan loo wada hogaamiyo, iyagoona sheegaya inay muuqanayso xilligani madaxweyne Xasan waxyaabaha uu ka shaqaynaya ee doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha aan lagu midaysnayn inay noqonayaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku ah dowladnimada iyo sidoo kale kuwa dhaawac xoogan xilligani ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayna u sheegeen madaxweyne Xasan in la doonayo in xilligani uu si weyn uga yimaado arrimo badan oo la doonayo inuu tanaasul ka sameeyo, inuu isu keeno Soomaali heshiisa, doorasho heshiis ku ah, difaacidda dalka heshiis ku ah, maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasaddana uu ku qanciyo qorshaha Villa Soomaaliya. Arrimahaasi oo taagan, madaxweynihii gogol fidiyey Puntland xilligani afhayeenkeeda ee wasaaradda warfaafinta, anaada wasiirka wasaaradda warfaafinta uu si toos ugu dhawaaqay inay bannaanka ka taagan tahay Puntland, ayaa dhanka kale la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle, isagu ah ninka goosdambeedka siyaasadana ka maamula Villa Soomaaliya iyo sidoo kale daa gadaashiisa, la tilmaamay in madaxweyne Xasan uu ku casuumay dalka Jabuuti. Safarkaasi ayaana la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in Ismaaciil Cumar Geelle uu wado qorshe uu doonayo inuu ku agardaamiyo xilligani gogashuu fidiyey madaxweyne Xasan, iyadoona siyaasiyiin badan durba ay qeyladhaan afka furteen inay sheegeen safarkaasi inuu yahay mida gebi ahaanba soo gabagabaynaya rajadii laga qabay gogosha madaxweyne Xasan, Ismaaciilna uu yahay nin markasta dhibaato iyo sidoo kale fashil ku ah dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa sidoo kale xilligani la tilmaamayaa banaanisaga Puntland ay samaysay iyo sidoo kale kabiyadiidida qorshaha Villa Soomaaliya inay tahay mida xilligani siyaasiyiintu ay ku sheegayaan inay sax tahay. 3 sano ayay Puntland ku daaqaysay in la isu yimaado. Sida Abdullahi Deni ku dhowaada laba jeer ayuu si toosa u dhigay gogol looga arrinsanayo ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Labadaasi jeer uu gogoshu ku baaqay waxaa si toosa gadafka ugu dhuftay Villa Soomaaliya, kuna sheegay gogoshaasi inay tahay midaan xilligani marnaba sax ahayn. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligani mida si weyn banaanka u keentay iyadana in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu maanta iyaguna ay dhadhaminayaan diidmadii shalay ay ku sameeyeen sida Abdullaahi Deni, iyo sidoo kalena si weyna loo filayey ina sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani midda si weyn u abuuraysa xaaladda jirta, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay si weyn walaac badan uga muujinayeen gogashuu fidiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, daawadayaal, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo la hadlay beeraleyda qaadka ee dalkiisa ayaa sheegay inuu la hadlay madaxweynayaasha Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Halkaa maxaa kaaga baxay? Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay saddexdaasi madaxweyneba inay ogolaadeen in qaad fara badan xilligan ay ka qaataan dalka Kenya, ganacsada qaadka dalka Kenyana uu u sheegay uguna bishaareeyey in xilligan halkaas ay ka helayaan suuqa duwan. Tani dowladda Kenya waxaa dhanka kale si weyn u muuqanaysa inay tahay qorshe u muuqanaya in Kenya ay Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale Soomaaliya saddex u kala aqoonsan tahay, si goonihan oo kala macaamilayso, saddex madaxweyne inay ka jiraanna ay aaminsan tahay, aan yihiinna saddex xilligani madaxweyne oo siman. Tani waxay dhanka kale si weyn meesha uga saaraysaa wax kasta oo wada shaqayn iyo sidoo kale qorshe amaba si weyn dowladda Kenya muddooyinkii ugu dambeysay lagu dhaliilayay ee ahayd in dowladda Kenya ay u muuqanaysay mid iyadu ka shaqaynaysa arrimo badan oo guracan. Waxayna markhaati xilligani ku furtay dowladda Kenya inay la shaqaynayso maamul goboleedyada, waqti badan iyo sidoo kale dadaal badan intaba aysan siinaynin maamul goboleedyada, iyo sidoo kale inaysan dowladda Soomaaliya xilligani u arag ahmiyad iyo sidoo kale qorshe ee dowladda Soomaaliya guud ahaanba dalka mas-uul uga tahay. Waxaa la tilmaamaya Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay Axmed Madoobe inuu taageero xooggan ee ka helayay ee dalka Kenya, Kenyana la tilmaamay inay si weyn uga caraysan tahay doorashadii ka dhacday magaalada Addis Ababa, loogana guuleystay musharaxidii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ee Raila Odinga, uuna ku guuleystay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, taasi oo Soomaaliya la tilmaamay.
In Madaxweyne Xasan isagu codkiisa uu siiyey dalka Jabuuti. Taa ayaa la tilmaamayaa in Raila Odinga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xilligani dalka Kenya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi William Samoei Ruto la tilmaamay inay si weyn uga biyadiisay inay tilaabo kasta ee dhanka Villa Soomaaliya ayna u muuqanayso Kenya xilligani inay shabakada dhex dhigatay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale shabaqeeda inuu yahay mid xilligani siyaasiyiinta Soomaalida kale ay si weyn ugu aruursanayso Villa Soomaaliya inay ku gelinayso godoon siyaasadeed. Tani waa la filayey, sidoo kalena way muuqanaysay, balse dhanka kale dadka arrimahani sida weyn xilligan uga hadlaya waxay sheegayeen dowladda Soomaaliya inaan rajo laga qabin inay si weyn uga dhidhiso iyo sidoo kale arrintan inay ka qaadato go'aan adag. Waxyaabaha ay ka tiraahdo Villa Soomaaliyana iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixiso dowladda Soomaaliya, waaba haddii ay jawaab ka bixisay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Intaana ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa ayaa maana la kulanta dambe xiisan.